Qaar ka mid a ardayda dugsiyada magaalada Boorama oo ku midoobay urur lagu magacaabo Somdah ayaa maanta deeq cuntooyin ah gaadhsiiyey cusbitalka dhimirka ee magaalada Boorama. Deeqdan ay maanta gaadhsiiyeen ayaa waxay ka koobnayd biyo, sharaabyo iyo cuntooyin kale oo ay ugu talagaleen. Deeqdan ayaa ardaydan oo ah arday dhigata dugsiyada magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen inay iyagu beriigooga oo ay ururiyeen ay u garteen in walaalahooga dhimirka qaba ay ku taageeraan. Waxaana halkaasi mahadcelin iyo waxqabadkooga ka hadlay qaar ka mid a ardayda, waxaana ay sheegeen.
Anagu waxaan nahay dhalinyaro gobolka Awdal degan, gaar ahaan ardayda secondary levelka ee maxay ahayd gobolka Awdal. Waxaan ka soconaa urur la yidhaahdo Sumda. Annagu laanteeda waxaanu nahay laan ka howlgasha qaybta caafimaadka ee dadka mentalka ah. Waxaanu mar walba heliyahoo la garab taagannahay dadka mentalka ee walaalahayaga ah. Waxaan mar walba caawinaa oonu wax u keennaa wixii awoodayada iyo taagtayada, annagoo arday ah, aan ahayn ganacsato, waalidiin aan ahayn, dad mas-uuliyiin aan ahayn oo ardaya. Waxaan beriigayga u ururinaa inaan maxay dadka walaalahayaga wax ugu tarno. Ma aha tani deeqdii koowaadaynu soo gaadhsiino.
Ilaahay idhaahdo aanu ku tala jirnay, haddaanu waddankayga joogno iyo haddaanu ka baxnaba, inaanu walaalahayaga dhibaataysan aanu wax walboo karaankayga u qaban doono, insha Allah.
Walaalahayga aqligii waayey, maxaa haddii ay iminka isku haddii ay aqligii haystaan, may ahaadeen dadka maxaa meesha midig ee la xirxidhayo ee dawooyinka la siinayo. Haddii ay sidaadoo kale aqli leeyihiin, waxay socon lahayd dariiqada ama hadafkaad u socotid ayay u socon lahayd. Walaalo, please, please, waxaan iga codsanaynaa walaalayaashiina maxaa aqligii waayey in aad ula timaadiin waxyaalo aad maxaa ama ay ku farxaan, ama dhar ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama dawooyin ha ahaato. Sida adigoo kale iska soo qaad walaalkaa oo aqligii adigoo aqligii waayey oo lagu keeni waayo cunto ama dhar aad xidhatid ama wax ku haga oo maxaa meesha aad rabtid ku geeya. Walaalayaal, please, waxaan iga codsanaynaa, anigu waxaan nahay dhalinyar oo ka timaada tugsooyinka. Waxaan iska ururnaa beriikayga, say walaasho soo sheegtay, beriikayga heedhi ayaan ugu keennaa oonu marka adii markaan saa u aragnaba jiirkayga ka damqada, sababtoo ah walaalkayga kala weyn ama walaashayga kala weyn.
Dr Cabdiraxmaan Gurguurte oo ah madaxa qaybta cusbitalka dhimirka ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee magaalada Boorama uga mahadnaqay dhammaanba cid alla ciddii ka soo gacan geysatay walaalaha dadka dhimirka qaba ee ku xidhan cusbitalka.
Aada ugu mahadnaqayaa ururka Somda oo habla da'yara oo iskuulka secondary-ga dhigta oo u dhibraday ama u dhabar adeegay in ay taraan dadkooga walaalahood ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa ururweynaha Towfiiq oo igna aada noo soo caawiyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa qolalaala Jumciyatu Duyuurul Khayr. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa nin muxsina oo la yidhaahdo Aadan Maxamuud Jibriil Yonis oo jooga Denmark oo noogu soo hagaajiyay had iyo jeer mucaawimada oo isdaba joog noogu soo dira, oo noogu soo hagaajiyay DG-ga Maxamuud Yonis Jibriil. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Xasan Sheekh Alwaasa oo isna aada iyo aada noo caawiya. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo maalin dhowtiisna mucaawimana soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa mucaawimo weyn oo bishii Ramadaan na soo gaarsiiyey Sheekh Beledka oo ilaa dhowr boqol oo doolar ahayd. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kastoo na soo caawisay. Waxaan leeyahay anigoo.